Dhammaan ilaalada waxay si buuxda ugu diyaar garoobeen hawsha. Benjamin ayaa taliyaha weydiiyey haddii ay awoodaan inay arkaan bahalka ninka. Taliyihii wuxuu ugu jawaabay haa, wuxuuna sheegay in bahalkaasi uu yahay mid ku habboon boqorka mustaqbalka. Bahalkii ayaa markaas dhoola caddeeyey sidii inuu fahmay hadalkooda. Ilaalada Benjamin waxay bilaabeen inay booqdaan amiirada kale, iyagoo marmarsiiyo ka dhiganaya inay hubinayaan ammaankooda. Laakiin ujeeddada dhabta ah waxay ahayd inay basaasaan. Dabcan, amiiradu ma ahayn dad doqomo ah. Waxay hore u ogaayeen qorshaha Benjamin, sidaas darteed xog kasta oo ay ilaalada Benjamin dib ugu soo gudbiyaan wax faa'iido ah ma lahayn. Dhanka kale, qaybta uu degan yahay Amiir Wobol waxaa joogay Kurabika iyo kooxdiisa. Bill ayaa soo jeediyey in Kurabika uu isticmaalo awoodda Sayuud si ay ugu basaasaan amiirada kale. Laakiin Kurabika wuxuu sheegay inay tahay inay yareeyaan tirada dadka ay awoodda ku dabagalayaan, sababtoo ah awooddaas muddo dheer ma sii wadi karo. Si lama filaan ah, gambaleelka albaabka ayaa dhacay. Kurabika wuxuu qiyaasay inay u badan tahay in mid ka mid ah ilaalada Benjamin uu yimid, taasina waxay ka dhigan tahay in dhibaato kale soo korortay. Gabadhii adeegaysay ayaa qaaday telefoonka si ay u ogaato qofka albaabka jooga. Kurabika wuxuu ogaaday in shakigiisii sax ahaa. Isla wakhtigaas, amiiradii yarayd waxay bilowday inay ooydo markii ay aragtay ilaaliyaha cusub. Boqoradduna waxay u badan tahay inay dareentay cabsida gabadheeda, sidaas darteed waxay go'aansatay inay qolka jiifka gasho si ay u dejiso. Kurabika wuxuu u sheegay inay gudaha gasho, isaga ayaana ilaalinaya albaabka, sidaas darteed aysan waxba uga baahnayn inay ka welwesho. Bill ayaa maqlay cod ka imanaya dhinaca albaabka, markaas ayuu si degdeg ah ugu dhaqaaqay inuu ogaado waxa dhacay. Kurabika wuxuu arkay wax aad u naxdin badan. Wuxuu Bill ku amray inuu isla markiiba dib u laabto oo uu hubiyo ammaanka amiiradda. Gabadhii adeegaysay way dhiig baxaysay, ilaaliyihiina wuxuu taagnaa agteeda. Ilaaliyuhu wuxuu Kurabika u sheegay in gabadhii adeegaysay ay si lama filaan ah mindi ula soo baxday, sidaas darteed uu u dilay isagoo isdifaacaya. Laakiin Kurabika markiiba wuu fahmay runta. Qofka yimid ma ahayn basaas oo keliya, balse wuxuu ahaa qof loo soo diray inuu dilo. Kurabika ayaa isku dayay inuu weeraro, laakiin ilaaliyihii wuxuu soo saaray bastoolad wuxuuna ugu hanjabay. "Haddii aad hal tallaabo kale ii soo dhowaato, adigana waan ku dili doonaa anigoo isdifaacaya." Kurabika isla markiiba wuu istaagay. Wuxuu fahmay in qorshaha ilaaliyuhu yahay inuu isaga iyo Bill dilo si Amiir Wobol uu u noqdo qof aan wax ilaalin ah haysan. Markaas kadibna amiirka ayay si fudud u dili karaan marka ay doonaan. Sidaas darteed Kurabika wuxuu doortay inuusan dhaqaaqin si uusan ilaaliyaha Benjamin ugu siin wax marmarsiiyo ah oo uu ku weeraro. Ilaaliyihii wuxuu sheegay in Kurabika uu qaatay go'aan caqli badan. Kadib wuxuu weydiiyey, "Ma adiga ayaa wacay telefoonka xaaladaha degdega ah?" Kurabika wuxuu qirtay inuu isagu wacay. Wuxuu sheegay inuu telefoonka isticmaalay sababtoo ah nolosha amiirka ayaa khatar ku jirtay, waxaana laga yaabaa inuu mar kale isticmaalo maadaama khatartii ay hadda soo noqotay. Laakiin ilaaliyihii wuxuu sheegay inuusan u imaan inuu dilo amiirka. Wuxuu sheegay inuu yimid si uu xal u helo oo uu iskaashi u sameeyo. Wuxuu xitaa u soo bandhigay Kurabika inuu siiyo dhammaan xogta uu doonayo, beddelkeedana uusan dilin isaga iyo kooxdiisa. Kurabika ma sii sugi karin. Wuxuu la hadlay boqoradda wuxuuna ka codsaday inay isaga aaminto. Wuxuu u sheegay in wax kasta oo uu samaynayo ay yihiin si uu iyaga u ilaaliyo. Boqoraddu ma aysan haysan doorasho kale oo aan ahayn inay aaminto Kurabika. Kurabika wuxuu iska bixiyey muraayadihii indhaha, wuxuuna tusay indhihiisa cas. Kadib wuxuu boqoradda iyo amiiradda labadaba weydiiyey, "Ma i aaminsan tihiin?" Amiiraddii yarayd waxay si lama filaan ah u joojisay oohintii, waxayna u fiirisay Kurabika sidii inay rabto inuu gacanta ku qaado. Falcelinta gabadhu waxay boqoraddii ku dhiirigelisay inay si buuxda ugu kalsoonaato Kurabika. Kadib Kurabika wuxuu dhaqaajiyey silsiladiisa, wuxuuna boqoradda ku duray awooddii uu ka xaday Sayuud. Taas macnaheedu wuxuu ahaa in hadda boqoraddu ay iyadu haysato awooddaas, mustaqbalkana ay awoodi karto inay isticmaasho. Ilaaliyihii dhinaca kale joogay ma uusan fahmin waxa dhacay. Wuxuu u maleeyey in Kurabika uu weeraray boqoradda, wuxuuna mooday in tani ay ka dhigan tahay inuu aqbalay heshiiskii uu soo jeediyey. Laakiin si lama filaan ah ayuu u ogaaday in ilaaliyihii labaad uu meesha ka baxay. Bill wuxuu ka faa'iidaystay mashquulka ilaaliyaha, wuuna u soo dhowaaday. Laakiin ilaaliyuhu wuxuu awood u lahaa inuu isticmaalo nen, sidaas darteed wuu arkay Bill, wuxuuna bilaabay inuu rasaas ku rido. Bill si degdeg ah ayuu jirkiisa ugu xoojiyey nen, wuxuuna gacantiisa ku hor istaagay rasaasta si uu u ilaaliyo xubnihiisa muhiimka ah. Ilaaliyihii wuxuu ka faa'iidaystay fursadda wuxuuna isku dayay inuu isticmaalo nen. Laakiin awooddiisii ma shaqayn. Wuxuu la yaabay waxa dhacay, wuxuuna ogaaday in silsiladii Kurabika ay lugtiisa ku dheggan tahay. Kurabika wuxuu fahmay in awoodda uu ilaaliyaha ku duray ay nuugayso ninkiisa. Kadib markii Kurabika awooddiisa Yuud u wareejiyey boqoradda, wuxuu hadda awood u yeeshay inuu awood kale ka xado qof kale. Kurabika wuxuu ilaaliyihii dhulka ku tuuray, wuxuuna cagtiisa kaga saaray bastooladii. Kadib wuxuu ku xiray eedaynta ah inuu isku dayay dilka Amiir Wobol. Ilaaliyuhu wuxuu isku dayay inuu eedda iska fogeeyo, wuxuuna sheegay inuu u yimid oo keliya inuu caawiyo. Laakiin boqoraddu ma aysan aamusin. Waxay xaqiijisay dhammaan eedihii loo jeediyey ilaaliyaha. Kurabika wuxuu boqoradda u sheegay inuusan walwelin, islamarkaana uu hubin doono in ilaaliyuhu maxkamadda horteeda wax walba ka qirto. Laakiin si lama filaan ah wejigii ilaaliyaha ayaa isbedelay, waxaana afkiisa ka soo baxay xumbo. Bill ma fahmin waxa dhacaya. Kurabika wuxuu u sheegay inuu yahay sun. Waxay u badan tahay in ilaaliyuhu sun ku qariyey iligiisa si uu u isticmaalo haddii la qabto. Boqoraddu waxay amartay inay ku qasbaan inuu matago, laakiin Kurabika wuxuu sheegay inay goor dambe tahay. Bill wuxuu la yaabay sababta Kurabika uusan ugu yaraan isku dayin inuu badbaadiyo ilaaliyaha, maadaama qirashadiisu ay muhiim ahayd. Kurabika wuxuu ugu tilmaamay inuu aamuso. Kadib wuxuu eegay qalabka dhegta ee ilaaliyaha. Kurabika wuxuu cod dheer ku sheegay in qirashada ilaaliyaha aysan waxba tari doonin, sababtoo ah qofka ugu weyn ee qorshaha ka dambeeya weli waa xor. Dabcan hadalkaasi wuxuu ahaa khiyaano uu Kurabika ugu talagalay qofka dhegaysanayay.
Dhanka kale, taliyihii ayaa Benjamin u sheegay wixii dhacay. Wuxuu u sheegay in awoodda cadowgu ay aad khatar u tahay, sababtoo ah wuxuu ilaaliyihii ku jebiyey dhowr ilbiriqsi gudahood. Benjamin wuxuu qiyaasay in cadowgu leeyahay awood ka dhigaysa qofka kale inuusan isticmaali karin Nen. Wuxuu sheegay in xaalad caadi ah, ilaaliyihiisu uusan sidaas si fudud ku khasaarin lahayn. Laakiin taliyihii wuxuu sheegay inay suuragal tahay in ilaaliyuhu uusan isticmaalin Nen gebi ahaanba, oo uu si ula kac ah u doortay inuu isticmaalo bastoolad si uusan u muujin awooddiisa. Go'aankaas khaldan ayaa laga yaabaa inuu sabab u noqday guuldarradiisa. Taliyuhu wuxuu sheegay inuu amri doono dhammaan ilaalada kale inay islamarkiiba isticmaalaan awoodahooda haddii dagaal kale dhaco. Benjamin wuxuu ku amray taliyaha inuu aad u taxadaro. Markii hore waxay u malaynayeen inay si fudud uga takhalusi karaan laba ilaaliye, laakiin hadda waxay ogaadeen inay si khaldan u qiimeeyeen cadowgooda. Benjamin wuxuu u yeeray ilaaliye kale, waxaana loo diray inuu beddelo kii dhintay. Laakiin markan amaradu way ka duwanaayeen. Waxa amaradaasi ahaayeen lama sheegin. Laakiin hal shay ayaa caddaa. Markan khalad looma oggolaan doono. Dhanka kale, qaybta uu degan yahay Amiir Wobol, Kurabika wuxuu ka fikirayay tallaabada xigta. Wuxuu qorsheeyey inuu boqoradda ka codsado inay isticmaasho awoodda Sayuud si ay u maamusho xayawaanka yar ee ku xeeran Amiir Nij, si ay uga dhigto qalab basaasnimo. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd inuu sugo toddobaad dhan si uu amiirka ula kulmo xafladda cashada. Kurabika ma awoodin inuu indhihiisa sii hayo muddo dheer, sababtoo ah hal maalin oo uu isticmaalo awooddaas waxay ka jaraysaa 10 sano noloshiisa. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu boqoradda u sharxo xadidaadda awooddiisa. Wuxuu sidoo kale u sharaxay sida awoodda Sayuud u shaqayso, wuxuuna ka codsaday inay sida ugu dhaqsaha badan u isticmaasho si ay u maamusho cayayaan kasta oo ay aragto. Cayayaankaas waxay u isticmaali karaan inay ku basaasaan dadka kale. Kurabika wuxuu u sheegay in waxa keliya ee ay u baahan tahay ay tahay inay amar siiso dolfinka, isaguna uu inta kale qaban doono. Isla markiiba telefoonkii ayaa dhacay. Kurabika wuxuu ka codsaday gabadhii adeegaysay inay ka jawaabto. Waxay u sheegtay in saddex amiir ay isku mar soo wacayaan. Xaalad aad u adag ayay ahayd. Boqoraddu waxay sheegtay in habmaamuusku dhigayo in marka hore laga jawaabo qofka ugu sarreeya. Laakiin maadaama ay ku jiraan dagaal, labada amiir ee la sugo waxay u qaadan karaan in diidmada wicitaankooda ay tahay fal cad oo colaadeed. Kurabika wuxuu sheegay in dhibaatadu aysan halkaas ku ekaan. Waxaa laga yaabaa in labada amiir ee kale ay u maleeyaan inay la shaqaynayaan qofka ay marka hore ka jawaabaan. Kurabika wuxuu xitaa ka fikiray inuu dhammaan wicitaanada iska diido. Laakiin boqoraddu waxay u sheegtay in haddii uu dhammaan telefoonada uu ka xirto, ay taasi ka dhigan tahay inay dagaal kula jiraan dhammaan amiirada. Isla wakhtigaas albaabka ayaa la garaacay. Ilaaliye ka tirsan Benjamin ayaa bannaanka taagnaa. Saddex amiir ayaa isku mar soo wacaya halka ilaaliye Benjamin uu albaabka taagan yahay. Kurabika wuxuu noqday mid jahawareersan, mana garanayn waxa uu marka hore sameeyo. Wuxuu qiyaasay in Benjamin uu u badan yahay inuu soo wacay sababtoo ah ilaaliyihii la dilay, halka amiirada kale ay doonayaan inay helaan xog ku saabsan Nen. Kurabika wuxuu gabadhii adeegaysay ku amray inay ilaaliyaha ku tidhaahdo inuu albaabka sugo. Billna wuxuu ku amray inuu bannaanka u baxo, ilaaliyaha agtiisana joogo, isagoo diyaar u ah wax kasta. Kadib Kurabika wuxuu qaaday telefoonka, wuxuuna go'aansaday inuu raaco habmaamuuskii boqoradda. Laakiin wuxuu la yaabay markii uu ogaaday in qofka khadka ku jira uu yahay Amiir Zank ee uusan ahayn Benjamin. Gabadhii adeegaysay ayaa iyada oo iskeed u go'aansatay wicitaankii ugu horreeyey u wareejisay Zank. Kurabika wuu ka xanaaqay ficilkeeda, laakiin wuxuu go'aansaday inuu wada hadalka sii wado. Zank wuxuu weydiiyey sababta Kurabika isaga ugu doortay inuu marka hore la hadlo. Kurabika wuxuu ku qasbanaaday inuu been sheego. Wuxuu sheegay inuu Zank u doortay sababtoo ah wuxuu u arkaa inuu yahay qof ka furfuran amiirada kale. Zank ayaa weydiiyey waxa uu ku salaynayo fikirkaas. Kurabika wuxuu diiday inuu jawaabo, isagoo sheegay in jawaabtiisu ay shaaca ka qaadi karto xogta uu Zank doonayo inuu wax ka weydiiyo. Zank wuxuu fahmay in qofka uu la hadlayo uu yahay qof aad u caqli badan. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu si toos ah u galo arrinta. Wuxuu sheegay inuu doonayo xog ku saabsan Nen. Laakiin maadaama khadadka telefoonka la dhegaysanayo, wuxuu Kurabika ugu yeeray qolkiisa si ay fool ka fool ugu wada hadlaan. Kurabika wuu aqbalay, laakiin wuxuu codsaday inuu boqoradda iyo amiirka yar la yimaado. Zank wuu oggolaaday. Wuxuu sheegay inuusan markii horeba taageersanayn dagaalka dhaxalka, balse lagu qasbay inuu ka qayb qaato. Kadib wuxuu u sheegay Kurabika inay yimaadaan qaybtiisa 15 daqiiqo kadib. Wuxuu xiray telefoonka. Kadib Kurabika wuxuu isku dayay inuu la hadlo Benjamin, laakiin wuxuu ogaaday in khadkiisu mar hore xirmay. Ugu dambayn wuxuu ka jawaabay wicitaankii Amiir Toby. Laakiin qofka khadka ku jiray wuxuu ahaa ilaaliyihii, kaas oo u soo bandhigay Kurabika heshiis xabad joojin ah oo lagu beddelanayo xog ku saabsan Nen. Kurabika wuxuu weydiiyey haddii heshiiskaasi ka hor istaagayo inay la xiriiraan amiirada kale. Ilaaliyihii wuxuu ugu jawaabay in arrintaasi aysan iyaga khusayn. Kurabika wuu aqbalay heshiiska, laakiin wuxuu sheegay inuusan hadda awoodin inuu wax xog ah bixiyo, sababtoo ah wuxuu hayaa dhibaatooyin kale oo uu marka hore xalinayo. Ilaaliyihii wuxuu sheegay in heshiisku uusan bilaaban doonin ilaa ay helaan xogta ay doonayaan. Wuxuu si fiican u ogaa in dad kale ay hayaan xog ku saabsan Nen. Kurabika wuxuu u sheegay inuu eegayo xaaladda. Benjamin ayaa weli taagnaa albaabka. Kurabika wuxuu sheegay haddii ay rabaan inuu iska indho tiro Benjamin, inuu sidaas samayn karo, laakiin uusan ballanqaadi karin sida Benjamin uga falcelin doono. Ilaaliyihii ma doonayn inuu khatar galo. Sidaas darteed wuxuu Kurabika u sheegay inuu dib u soo wici doono hal saac kadib. Haddii Kurabika uusan diyaar u ahayn wakhtigaas, heshiiska waa la joojin doonaa. Wuxuu xiray telefoonka. Ilaaliyihii Benjamin weli wuxuu taagnaa albaabka. Kurabika markaas wuxuu gabadhii adeegaysay ka codsaday inay u soo dhowaato, sababtoo ah wuxuu doonayay inuu su'aalo ka weydiiyo xaaladda. Kurabika ayaa weydiiyey gabadhii adeegaysay sababta ay ugu xirtay Amiir Zank halkii ay ugu xiri lahayd Benjamin.
Waxay ugu jawaabtay in Benjamin uu yahay nin aad u adag oo dagaal badan, taasna ay ka dhigan tahay in qofka soo wacay ay u badan tahay inuu yahay taliyaha ilaalada ee uusan ahayn Benjamin laftiisa. Sababta uu u soo wacayana waxay u badan tahay inuu Kurabika ugu hanjabo geerida mid ka mid ah ilaaladiisa. Sidaas darteed ayay ugu xirtay Zank maadaama uu yahay qof furfuran. Waxayna sidoo kale sidaas u samaysay si ay nafteeda u badbaadiso, maadaama ay tahay gabadhii adeegaysay ee ugu dambaysay ee la hadhay. Waxay Kurabika u sheegtay in Zank uu yahay amiirka ugu dabacsan, laakiin haddii ay sugsiin lahaayeen, kibirkiisu uusan aqbali lahayn in la sugo. Sidaas darteed waxay u aragtay inay tani tahay fursad ay ku kasban karto kalsoonidiisa, taasoo ugu yaraan ka dhiganayd inuusan marka hore weerari doonin. Dhanka Toby, waxay ogeyd in waxa keliya ee uu doonayo uu yahay inuu dilo amiirada isaga ka waaweyn, mana danaynayo amiirada yaryar. Sidaas darteed waxay u malaysay inuu sugi doono xitaa haddii uu noqdo qofkii ugu dambeeyey ee Kurabika la hadlo. Kurabika ayaa ku qancay hadalkeeda, wuxuuna qirtay in dhammaan qiimaynteedu ay ahayd mid sax ah. Sidaas darteed wuxuu weydiiyey waxa ay ka qabto waardiyaha bannaanka taagan iyo habka ugu habboon ee loola dhaqmi karo. Gabadhii waxay u sheegtay in khalad ay tahay in waardiyaha albaabka lagu sii hayo, sababtoo ah wuxuu halkan ku yimid isagoo si rasmi ah u matalaya cidda soo dirtay. Haddii ay diidaan inay gudaha soo geliyaan, dhammaantood waa la xiri karaa. Waxayna sidoo kale sheegtay in haddii la xiro aysan wax dhib ah ku noqon doonin inay amiirka dilaan. Kurabika ayaa ugu mahadceliyey taladeeda, wuxuuna u sheegay in wixii hadda ka dambeeya uu kala tashan doono marka uu qaadanayo go'aanada muhiimka ah. Wuxuuna ka codsaday inay mar kasta u sheegto haddii ay wax muhiim ah aragto. Gabadhii waxay u ballanqaaday inay sidaas samayn doonto. Kurabika ayaa qaatay telefoonka ku xihan albaabka qaybta, wuxuuna la hadlay waardiyaha. Wuxuu raaligelin ka bixiyey inuu sugsiiyey, wuxuuna u sheegay inay hadda u baxayaan inay la kulmaan Amiir Zank maadaama uu isagu casuumay. Wuxuu sidoo kale weydiiyey haddii uu doonayo inuu raaco. Laakiin waardiyihii wuu diiday, wuxuuna sheegay inuu qolkan ku sugayo. Kurabika ayaa eegay Bill maadaama ay ahayd inuu halkaas joogo oo uu waardiyaha ilaaliyo. Bill ayaa u sheegay inuusan walwelin, wax walbana ay hagaagi doonaan. Kurabika ayaa markaas ka codsaday inuu la xiriiro amiirka shanaad si uu u sameeyo ballan kulan. Kadib wuxuu indhihiisa saartay muraayadihii, wuxuuna ka baxay qolka. Markii uu bannaanka yimid, wuxuu arkay waardiyihii oo si deggan u taagan, mana uusan u muuqan qof u yimid inuu dhibaato abuuro. Labadooduba way is eegeen iyagoo aan wax hadal ah isdhaafsan. Waxay u badan tahay in shaqada waardiyahan ay tahay inuu ururiyo xogta ugu badan ee suurtogalka ah ee ku saabsan awoodaha Kurabika iyo kuwa kale. Bill ayaa waardiyaha u sheegay inuu gudaha soo galo. Dhanka kale, Kurabika wuxuu u dhaqaaqay qaybta Amiir Zank. Wuxuu isku dayayay inuu qariyo gacantiisa si aan loo arkin silsilada, laakiin ma uusan awoodin inuu qariyo in ay iskaashanayaan Zank. Ilaalada amiirada kalena waxay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayaan. Markii ay gaareen qaybta amiirka saddexaad, Zank wuxuu runtii ku sugayey. Wuxuu soo dhoweeyey isagoo mid walba siiyey dhalo biyo ah, mid isaga ah iyo mid boqoradda ah, wuxuuna raaligelin ka bixiyey soo dhoweynta fudud. Wuxuu Kurabika ka codsaday inuu si toos ah u galo ujeeddada kulanka, Kurabikana wuu aqbalay. Wuxuu bilaabay inuu sharaxo waxa uu yahay Nen. Wuxuu sheegay in Nen uu yahay awood qofku ku kicin karo xooga ka sarreeya dabeecadda caadiga ah, taasna lagu gaaro awoodda rabitaanka qofka. Marka qofku awooddan kiciyo, wuxuu samayn karaa waxyaabo aan qofka caadiga ahi awoodin, sidoo kalena wuxuu arki karaa waxyaabo aan dadka caadiga ahi arki karin. Awooddan waxaa isticmaali kara oo keliya tiro yar oo dad ah. Boqoraddu waxay dareentay in sharaxaadda Kurabika ay si gaar ah iyada ugu socoto, sidaas darteed waxay si taxadar leh u dhegaysanaysay hadalkiisa. Dhabarka Amiir Zank waxaa ka soo muuqday bahalkiisa Nenka, kaas oo u ekaa gabal dahab ah oo qaab qorax ah leh. Boqoraddu ma awoodin inay muddo dheer ku fiiriso wejigiisa, sababtoo ah muuqaalka qabow ee bahalkaas wuxuu lahaa wax shaki iyo cabsi leh. Kurabika wuxuu sii watay hadalkiisa, wuxuuna sheegay in dagaalka dhaxalka uusan ahayn dagaal caadi ah. Si qofku uga badbaado dagaalkan, wuxuu u baahan yahay inuu isticmaalo awoodaha Nen. Wuxuu sidoo kale sheegay in dhammaan amiirada hore loo siiyey awoodaha Nen iyaga oo aan xitaa ogeyn. Zank ayaa markaas hadlay, wuxuuna yidhi: "Waxaad u badan tahay inaad ka hadlayso bahalada Nen ee aad hore ugu sheegtay telefoonka degdega ah." Kurabika wuxuu ugu jawaabay haa, wuxuuna u sheegay in awoodahaas ay ka yimaadeen weelka. Kadib wuxuu Zank u sheegay in laga bilaabo wakhtigan uu siin doono macluumaad aad muhiim u ah, kaas oo xitaa bedeli kara natiijada dagaalka, iyadoo ku xiran qofka xogtaas hela. Markaas ayuu weydiiyey: "Ma rabtaa inaan sii wadno wada hadalkan iyadoo labada waardiye ay halkan joogaan?" Zank ayaa aamusay muddo yar si uu uga fikiro arrinta. Labadii waardiye uma muuqan inay wax dan ah ka leeyihiin hadalka Kurabika. 4 saacadood ayaa ka soo wareegtay markii safarku bilaabmay. Qaybta Amiir Marayam waxaa ka muuqday Hanzo iyo Biski, kuwaas oo loo xil saaray ilaalintiisa. Waxay ogaadeen in bahalka Nenka ee amiirka uu sii weynaanayo mar kasta oo wakhtiga uu sii socdo. Bahalkuna wuxuu u muuqday inuu fahmay in Hanzo iyo Biski ay awoodaan inay arkaan. Dhanka kale, Amiirad Mimosi, oo ay isku hooyo yihiin Marayam, waxay ku jirtay hurdo qoto dheer iyadoo aan waxba ka warqabin waxa socda. Lixdeeda waardiye waxay sugayeen oo keliya fursad ay ku dili lahaayeen. Laakiin waxa ugu adag hawshooda ayaa ahaa in waardiye kasta uu ka tago caddayn muujinaysa inuu isagu ahaa qofka dilka geystay, si uu abaalmarin uga helo amiirka uu adeegayo. Isla wakhtigaasna waa inuu qariyo aqoonsigiisa si aysan ciidamada sharcigu u qaban. Dhanka Amiirad Fugetsu waxay ahayd mid murugaysan, sababtoo ah dagaalka dhaxalka ayaa ka fogeeyey walaasheed mataanaha ah. Bannaanka waxaa joogay waardiyayaal badan, laakiin keliya laba ka mid ah ayaa si dhab ah daacad ugu ahaa. Walaasheed mataanaha ah, Amiirad Kasho, dhankeeda, sababtoo ah dabeecaddeeda xukun jeclaha ah iyo xanaaqa badan, qofna ma jeclayn. Dhammaan ilaaladeeda iyo adeegayaasheeduba waxay jeclaayeen inay arkaan iyada oo dhimata sida ugu dhaqsaha badan. Melody waxay ka mid ahayd dadka loo xil saaray ilaalinteeda. Dhanka kale, Amiir Halkenburg ayaa hurdada ka kacay, wuxuuna si weyn ula yaabay markii uu arkay dhammaan ilaaladiisa oo nool. Ma uusan rumaysan karin in wixii uu hore u arkay ay ahaayeen riyo oo keliya.
Markaas ayuu arkay baal yaab leh oo gacantiisa ku dheggan, laakiin ma uusan garanayn halka uu ka yimid. Qolka Amiir Sali, hooyadiis ayaa u timid iyadoo ka welwelsan wiilkeeda, sababtoo ah waxay u aragtay inuusan si dhab ah u qaadan dagaalka dhaxalka. Amiirku wuxuu u xaqiijiyey inuu si buuxda u fahamsan yahay khatarta xaaladda. Laakiin hooyadii kuma qancin. Waxay u sheegtay in fursaddan ay timaado hal mar oo keliya nolosha, haddii uu lumiyana uu mustaqbalka ka shalayn doono. Waxay sidoo kale u sheegtay in haddii uu dhab ahaan doonayo inuu boqor noqdo, uu marka hore beddelo dabeecaddiisa, haddii kale wuxuu noqon doonaa qofkii ugu horreeyey ee dhinta. Amiirku uu dhoola caddeeyey, wuxuuna hooyadii ka codsaday inay isaga aaminto. Markaas ayay weydiisay, "Ma leedahay qorshe?" Wuxuu ugu jawaabay, "Cuntada xigta ee cashada waxaan beddeli doonaa dunida." Dhanka amiirka toddobaad, qolka waxaa ka buuxay qiiq xashiish ah. Waxaa halkaas ka muuqday amiirka iyo waardiyihiisa Basho, kaas oo iskaashi la lahaa Kurabika. Amiirku wuxuu weydiiyey Basho haddii sigaarka uu cabayo uu sharci yahay. Basho wuxuu ugu jawaabay in waxa uu cabayo uu yahay nooc caafimaad ahaan loo isticmaalo, islamarkaana uu haysto oggolaansho uu ku isticmaalo. Wuxuu sheegay in noocan uu yahay daawo loogu talagalay dadka sigaarka cabaan, wuxuuna rabay in haddii amiirku noqdo boqor, uu u oggolaado in daawadan lagu qaybiyo dalka oo dhan. Dabadeed Basho wuxuu bilaabay inuu diyaariyo qorshayaal iyo heshiisyo kala duwan. Midna ogow, wakhtiga soo socda wuxuu noqon doonaa aniga iyo adiga oo keliya.